Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar One, meel walba joogtaan, inaa caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Qisadan waxay la soo wadaagay wiil ku nool dalka Sweden. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay Sweden. Noloshayda bilowga waxay ahayd nolol qurux badan oo qof walba bini'aadan ah oo nool nolosha uu ku noolaan lahaa. Aabbahay hooyadii waddankan qofba si ayuu ku soo galay. Labadaba waxay ahaayeen laba qof oo wax bartay, isjeclaaday, halkaa noloshoodii ay ka bilaabatay. Anigu waxaan noqday curudka reerka, wiil farxad ku dhashay, jacayl ku dhashay, waddan horumaray oo noloshiisa waxba aanan ka maqnayn ku dhashay ayaan ahaa. Waxay noloshaynu sidaa ahayd. Alxamdulilah, hooyaday aabbahay waxay isku dhaleen afar caruura. Aniguna waxaan ahaa curudka, laba wiil iyo laba gabdhood. Halkaa ayaa noloshayni ka bilaabatay. Waxaan ahayn afarteennaba afar caruur oo dalkan isaga dhashay Sweden, aan dad Soomaali soo dhexgelin. Waxbarashadeena bilowgaba waxaana la geeyey iskuul inta badan dadka ajaanibta ay u badan yihiin. Anaguna waxaan ahayn dad waddanka isaga dhashay, waan iskala qabsannay. Markii la dhaho dhaqan ahaan, markii la dhaho dabeecad ahaan iyo markii la dhaho luuqad ahaan intaba, anagu maba aaminsaneenba inaan Soomaali nahay. Halkaa ayaa noloshayni ka bilaabatay. Wuxuu wakhtiga socdo, adigu dhallinyarnimadeyda ma ahayn wiil isboortiska iyo waxaa noloshiisa ahayd. Waxaan ahaa wiil inta badan aad u jeclaa inuu daawado filimada. Markaan soo qaangaaray waxaan isbarannay gabadh iskuulkaan isla dhiganaynay oo Iswiidhish ah. Halkaa ayuu xiriirkaygii jacayl ka bilowday. Waxaan ahayn dad aad isku fahmay, noloshooduna ay ahayd mid xilligaa aan u arkayay midda ugu quruxda badan ee lamaane ay ku nool yihiin. Runtii waxay noloshu socoto, waxaan isla dhammaynay dugsiga sare, waxaan wada bilaawnay jaamacadda. Waan dalxiisi jirnay, waddamo badan aan aadi jirnay, filimada waan isku raaci jirnay. Jacayl aad u qurux badan, kalsooni badan, farxad badan ayaa labadeennina dhex maray. Markaan jaamacadda dhammaynay, waxaan wada go'aansannay labadeennaba inaan halkaa isu guursanno. Guurkeennii xoogaa caqabad badan ayaa ka hor yimid, waayo gabadha aabbaheeda wuxuu ahaa nin ganacsado ah aad loogu yaqaana Sweden. Runtii cunsurinimo ayaa ku jirta, laakiin xilligaa anigu ma dareensanayn. Laakiin gabadha oo aad ii jeclayd, ugu dambayn waxaa inoo hirgalay guurkeennii. Sidii ayaan ku aqalgalnay. Gabadha muslim waaye, aniguna muslim aan ahay. Laakiin dhaqan muslimeyd markaad fiiriso oo maantay sidaan wax u fahmayo, xaqiiqdii maanan lahayn. Halkeedii ayaa nolosheedii ka sii wadannay. Waxaan go'aansannay marka ilaa 5 sano inaanan waxba isku dhalin ee cirbad gabadha isku durto, aan shaqaysanno. Subaxii waan wada bixi jirnay, howsha waan wada qaban jirnay. Adigu sida dadka caddaanka ay u dhaqmaan ayaan u dhaqmi jirnay. Waxay nolosha sidaa u socoto, 11 sano dad is-yaqaano, muddana saaxiib ahaa, muddana xiriiri lahaa ayaan ahayn. Laakiin 5 sano ayaan isqabnaa, wax awlaadana iskuma dhalin. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay: wiilkayga, dhaqankan ma aha dhaqanka Soomaalida. Anigu haddaan Soomaali nahay, bilaha ugu horeeya waxaan jecel nahay in ma aragtay owlaad Ilaahayna siiyo. Waxaan ku dhihi jiray: hooy, waad ogtahay waddankan oo ma aragtay anagaa u dhalannay, dhaqankeeda sidaa ma aha. Hooyaday culays iguma saari jirin, laakiin mar walba aan u imaado hooyo way igu waanin jirtay in sidaan aan wax ka bedelo. Adigu 5-tii sane aan ku heshiinay waa uu dhammaaday. Haddana waxaan go'aansannay inaan 2 sano kale ku darsanno. 2-dii sano ayaan ku darsannay. Runtii marmarka qaar iyada waxay leedahay asxaabteeda ayaan aadayaa, aniga asxaabteedaan aadaye. Wax la yidhaahdo asturnaan, wax la yidhaahdo ajnabiyu hebel hebel ka yahay ma jirin xaqiiqdii. Haddaan aniga iyada isla soconno oo wiil naga hor yimaado, wiilkaa is yaqaanaan, laabtay isgelinayaan. Aniguna si lamid ah waddanka Sweden dadka siday u nool yihiin ayaan u noolayn. Adigoo 6-dii sano ayaa inoo dhammaatay. Kadib waxaan go'aansanay xilligaa wixii ka dambeeyey inaan ma aragtay ilmo isku dhalno. Waan iska daynay daawadii iyo cirbaddii. Alxamdulilaah. Adigu muddo yar kadib sidaa ayaan ma aragtay owlaaddii ugu horreeyay Ilaahay na siiyey. Nolosheenii ayaa halkeeda ka sii wadannay. Wiil ayaa Ilaahay nagu arsaaqay, alxamdulilaah. Kadib waxaan go'aansannay haddana inaan laba laba sano ilmaheena ay u dhexeeyaan. Marka waxaan nahay dad aad isugu qanacsan oo isku faraxsan, alxamdulilaah. Adigu 2 sano kalea noo dhammaatay. Sidaasaa haddana Ilaahay nagu siiyey ubadkii labaad. Way qurux badnayd nolosheena. Waxaa dhacday marka hooyadee ayaa waxay igu dhahday: wiilkayga, xajka haddaan isku raacno aad ii waddo. Waayahan ku dhahay hooyo. Waa markii ugu horreysa noloshayda aniga hooyaday aan safar u raacayo. Inta badan xilliga fasaxa asxaabteena ayaan u raaci jirnay waddamada aan rabno, laakiin weligay ma aanan tagin waddamada Carabta ama Eeshiya maanan imaanin. Markii ugu horreysay ayaan soo safray oo cimradii ayaan hooyo u soo waday.
Waxaa xaqiiq ah, markaan cimrada imaaday, runtii shucuurteyda dhanaa isbeddeshay. Aniga dhan waxaan noqday qof kale, waxaan noqday qof faraxsan, waxaan noqday qof nolol kale aan rabinba inuu halkan joogo iska rabo. Anigii hooyo waxaan ku balansanay 15 maalin, laakiin waxaan go'aansannay ilaa 20 maalin inaan halkaa joogno. Waan joognay. Waxaan bilaabay su'aalo badan hooyo inaan weydiiyo. Hooyo, markii la joogo Sweden sidaan ma dareemayay sidaan maanta dareemayo. Waan faraxsanahay maantay, waxaan dareemayaa naxariis, waxaan dareemayaa jacayl tiro badan. Meeshaana hooyo inaan ka taga ma rabo. Markaasay dhahday, hooyo, halkaani waa meel qof walba oo muslin ah oo yimaado dareenkiisa uu isbedelayo. Hooyo, meeshaan adduunyada kale way ka duwan tahay. Hooyo, meeshaan, hooyo, waxaa yaala wax walba oo wanaag ah, wax walba oo khayr ah ayaa yaalo. Hooyo, wax walba oo aad jeceshahay, hooyo, ku ducayso. Markii waxaan ku ducaystay, Ilaahayow, Rabbiyow, noloshayda sidaan ka dhig. Ilaahayow, meeshaan meel aan ku soo noqnoqday ii qor. Ilaahayow, aniga iyo xaaskayga iyo ubadkaygaba, Ilaahayow, noloshaan halkaan ka jirto ayaan Ilaahayow doorbidayaa. Ilaahayow, xaaskaygana mid ay ila fahanto, farxaddaana ila dareento, Ilaahayow ka dhig. Runtii aniga oo aad u malayso maalin labaadba inaan meeshii joogo, 20-ka cisho markuu noo dhammaaday ayay hooyo waxay tidhi, wiilkayga, waan baxaynaa, Soomaaliya ayaan aadaynaa. Soomaaliya inaan imaado aad baan u nibcanaa. Waayaha ayaan ku idhi hooyo. Waan soo baxay, Nairobi aan imaaday, dhowr maalin ayaan joognay. Soomaaliya imaaday. Soomaaliya markaan imaaday, dabeecad ka duwan, dhaqan ka duwan dadkii aan garanayay ayaan ugu imid. Waxaan imid guriga habaryarteey hooyo la dhalatay. Gabdhaha habaryarteyda dhashay mid gacanta iga salaamaysa ma leh. Mid walba waxay leedahay, walaal, see tahay? Anigaa gacanta la aadaya, ii ka weydiidayaan. Waan la yaabay noloshaas. Waxaan bilaabay hooyaday inaan weydiiyo, hooyo, maxay tahay gabdhahan aan dadka gacanta ka salaamaynin? Markaasaan ku yidhi, hooyo, dadka ajnabi ayay kala yihiin. Gabdhaha walaalaha adigu waa guursan kartaa, saas daraaddeed hooyo gacanta kama salaami kartid. Laakiin walaalihii la dhashay, isku aabay isku hooyo, aana isguursan karin ayaa gacmaha iska salaami karo. Aad baan ula yaabay hooyo. Hooyaday way is asturaysaa markii uu imaanayo habaryar ninka qabo. Waxaan dareemay nolol ka duwan noloshii hore. Wiilashii habaryar ayaan waxaan u raacayaa magaaladii. Gabdho xijaaban, asturan, dhaqan aana garanaynin aniga. Dhaqankii aad baan uga helay. Walaalahay waan weydiinayaa, gacanta iskama salaantaame? Wallahi dadka qaaraa iska salaama, laakiin dadka inta badan gacan iskama salaamaan, waayo gabdhaha iyo wiilasha ajnabi ayay kala yihiin. Waxaa leedhahay guriga markii aad albaabka ka soo baxaysid waa inaa garaacdaa si gabdhaha meesha joogay isku asturaan. Markaa imaanaysidna si lamid ah. Aad baan ula dhacay dhaqankan iyo halka aan ka imid iyo sidaan u dhaqmaayey. Waayo aniga xaaskayga hadday wiil ay garanayso ay is arkaan, laabtay isgelinayeen, gacantay iska salaamayeen. Si la mid a anigana gabdhaha aan garanayo si lamid a ayaan u salaamayey. Wax ajnabi la kala dhaho ma jirin. Marmarka qaar xaaskayga way bixaysay oo wiilal kale iska raacaysay, anigana gabdho kale aan iska raacay. Wax xanaaqayna ma jirin. Telefoonka hadduu ii soo dhaco waan la hadli jiray, telefoonkan yaa ku soo wacay, waxaa ma dhehaynin. Dhaqan ka duwan dhaqankii aan garanayay ayaan halkan ku arkay. Aad baan ugu qancay. Waxaan fahmay in nolosha halkaa ay tahay nolol ka duwan nolosha dadka islaamka ah, aad u kala duwan, iyo dhaqankayga inaan wax badan iska bedelo. Adigu waxaan Soomaaliya joognay 19 maalin kadib waan ka safarnay. Waxa ugu dambeyn waxaan hooyey aniga imaaday Sweden. Anigu waxaan go'aansaday marka gabi ahaanba dhaqankii aan ku joogay Sweden inaan bedelo. Xaaskaygii ayaan waxaan ugu sheekeynayay waxaan ku soo arkay cimrada, meel ka duwan noloshaani, baabuurkan quruxda badan, noloshaani nolol ka qurux badan, farxad ka weyn, deganaan, naxariis ayaa ku dareemaysaa meeshaas. Waxaan bilaabay xaaskayga inaan ugu sheekeeyo, laakiin qofka si walba ah waxa ugu sheekaysid ma fahmi karo. Laakiin waan hubaa hadduu qofkii meeshii aado inuu aad u fahmi doono, isna bedeli doono. Waayo aniguba shalay haddii laiga sheekeyn lahaa ma fahmi lahayn, laakiin markaa aan tagay wax badan ayaan fahmay. Xaaskayga ayaan waxaan ugu sheekeeyey dhaqankii aan ku soo arkay Soomaaliya, in gabadhu wiil ajnabi ka ah ayna salaamaynin, diintan aan u oggolayn. Waan maqlay ayay igu tiri, laakiin ma aha middaasi mid wanaagsan. Waxaa wanaagsan qofka inuu xor noqdo. Dhaqankaana anigu ma lihi, mana yeelan doono. Waxaan isku dayay in in badan xaaskayga aan fahansiiyo nolosha dhabta ah ee qofka muslimka ah laga rabo, waxyaabaha aan suubinayno inay aad u qaldan yihiin. Xaaskayga ayaan bilaabay marba marka ka dambayso si tartiib ah inaan wax u fahansiiyo, laakiin waxaan arkay xaaskayga in waxna ay fahmaynin. Ugu dambayntii waxaan ku idhay xaaskayga, maanta waxa aan fahmay Waad fahmi doontaa, aan baxna sanadkan cimrada aan aadno. Waxay igu tiri, waqti uma hayo. Waxaan ku dhahay, Ilaahaygiina abuuray ee anaga caafimaadka ina siiyey inaan dartiisa u baxno, maxaa ku diidaysaa oo aad waqti ugu weynaysaa? Xaaskayga way diiday. Waayaha, waxaan ku dhahay, anigu ninkaaga ayaan ahay, labadeena waxaan nahay dad muslin ah. Inta badan marka caqabad jirta ayaa jiro. Tusaale, gabadha hadday doonto inay asturaynin, in qof ajnabi ay ka ahayn, inay waxay doonto soobinayso, markay rabta ay tukanayso, markay rabta ayna tukanaynin. Anigu waxaan bilaabay salaadii inaan tukado. Waxaa xaqiiq ah, hooyo cimrada intay ii wadin ka hor oo aan Sweden joogay, markaan rabo waa tukanayay. Inta badan weli jimcaha ayaan tukan jiray, laakiin hadda waxaan bilaabay salaad walba inaan ilaaliyo weli waqtigeed, inaan salaad walba tukado, iska dhaafay tukashe, inaan waqtigeedii salaada ku ilaaliyo. Xaaskayga mar walba waxaan dhahayay, si nolosha inoogu qurux badnaato waa inaan salaada tukannaa. Laakiin xaaskayga markay rabta way tukanaysay, markay raba ma tukanaynin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan dalxiis waxaan u aadnay gobol ka mid ah Sweden, laakiin aad baan u dhibsaday maalinta, waayo magaalo ee dadka ay ka dhalatay aad ay ugu badan yihiin ayay ahayd magaalada. Qof walba laabta ayay gelinaysay. Mar walba ay qof laabta geliso, wejigayga wuu isbedelayay. Habeenkii waxaan ku idhi xaaskaygii, waa inaa gebi ahaan beddeshaa dhaqankaani, mid wanaagsan maaha, Ilaahayna raalli nooguma aha, aniguna waan dhibsanayaa. Waxay tidhi, anigii adiga yaraanta ayaan iskuul isla soo dhiganaynay, waxaan ahayn dad isku mid ah. Waad baxday, markaad imaatane isbeddel badan ayaan kaa dareemayaa. Waxaan ku idhi, qof ima beddelin, Ilaah ayaa i beddelay. Waddada saxda ahne waa tan aniga aan maanta ku taaganahay. Anigii adiga yaraanteena ayaa isbarannay, jacayl ayaa intaa soo wadnay, waan isu qanacsanayno, waan isguursannay. Maanta waan ku jeclahay, sidaan caafimaadkaaga iyo farxaddaada u jeclahay ayaan u jeclahay noloshaada iyo in Ilaahay raalli uu kaaga noqdo. Waxaan rabaa inaad is asturto. Suweelkan iyo fanaanadda aa wadatid ee maaragtay bahalka yar intaa ku xiranaysid, gebi ahaanba waa inaad joojisaa, waa inaad u labisataa sida gabdhaha muslimiinta ah. Markaasay tiri, waad isbeddeshay, laakiin uma malaynayo aniga inaa isbeddelayo. Anigu ma xanaaqaynin. Marka waxaan rabay mar walba inaan si tartiiba xaaskayga wax u fahansiiyo, waayo anigaba la ima soo qasbin oo si tartiib tartiib ah ayaan wax walba u fahmayey. Waxaa dhacday si walba xaaskaygii inaan wax ugu sheegay, way iga diiday. Haddana uur ayay yeelatay. Markay uurka yeelatay ayaan isku dayay culayskii inaan ka yareeyo. Way dhashay, halkii ayaan ka bilaabay. Maalinba wax ayaan u sheegi jiray, laakiin xaaskayga wax walba aan u sheego ima aaminaynin, waayo waxba meenan arag. Sida aniga qalbigayga Ilaahay u toosiyey, sida aniga dhaqankayga Ilaahay u beddelay, sida naxariista iyo jacaylka islaamnimada Ilaahay aniga maaragtay iigu siyaadiyey, xaaskayga weli qalbigeeda uguma jirin. Mar walba waxaan isku dayayay xaaskayga dhanka wanaagsan inay soo aado, waayo qofka aad jeceshahay mar walba waxaa la jeceshahay waxa wanaaga, laakiin mayna dareemaynin. Ugu dambayntii waxaan ku idhi xaaskayga, muddo ayaan ku daba socdaa, hal mar waxaan kaa codsanayaa hal mar inaa iraacdo, waayo sannado ayaan wax kuu sheegayaa, waad i fahmi laadahay. Maya tiri, kuma raacayo, iga raali noqo. Haddii aan muddo wax u sheegayay xaaskayga ee fahmi weysay, markaan waxaa isku dayay inaan xoogaa culays ahaan ugu sheego oo aan ku cadaadiyo. Laakiin markii dambe si toosa waxay ii tiri, anigii adiga shalay markaan isbaranaynay ama isguursanayn ama xiriirka aan lahayn, wax qasab la yidhaahdo ma jiro. Qof walba maskaxdiisa iyo aqligiisa ayuu ka socday. Waxbaan isku darsannay. Haddii adigu dhaqankaaga kan uu noqday, anigu ma raba sidaa tahay, sideeda igu daa, adigana sidaa ahow, aan wada noolaanno. Laakiin inaa kaaga aado anigu marna ma dhacayso. Doodeennii aad bay u badatay. Marka heer waxay gaartay gabadhii hooyadeed ee u sheegto, ay ku dhahdo, ninkaygii wuu isbedelay markuu imaaday. Ugu dambayn maalina waxay igu tiri, maxay tahay sidaa aan noqotay? Gabadhayda waad og tahay, waxa aa waddo kuma qanacsano. Aniga hooyadeed ah sida aan u labista ayay u labisanaysaa, dhaqankeena mid isbedelaya maaha. Waxaan ku yidhi, anigu dad muslinaan nahay, waa sax inaan waddankaan u dhalannay. Markaasay tiri, adiga laakiin waddankan asalkaaga uma dhalanin, waalidiintaada adigaa ku dhalatay, laakiin anagu waddankan ayaan leenahay, waddankan ayaan ku dhalannay, dhaqankeenana weligiis isma bedelayo. Markaasaan ku yidhi, laakiin dad islaam soo islama nihin? Waa nahay, laakiin idinka islaamnimada sidaad u waddaan anaga uma naqaano. Haddii gabadheeda sida ay tahay aad ku rabtid inay xaaskaaga ku ahaato, diyaar ayaan kuu nahay. Laakiin haddii aad rabto gabadha inaa cadaadiso, buuq iyo qeela aad ku furto, shalay si wanaag ay isku guursateen, kala taga, mid dhaqankaaga iyo dabeecaddaada wadato guurso. Markaasaan ku idhi, hooyo, inaan kala tagna xaaskayga ma rabo, waayo wanaag iyo khayr ayaan la jeclahay. Markaasay tiri, haddaad sidaa xaaskaaga ula jeclaan karin oo waxay jeceshahay aad jeclaan karin, gabadha ha dhibine, madaxeeda iska sii. Waanuu imid, waxaan ku dhahay xaaskayga, wallaahi waan ku jeclahay, Weli si daacadaan kuu jeclahay. Anigii adiga yaraantaa isbarannay, waan isdhaqan naqaanaa, waa isdabeecad naqaanaa, laba qof oo isfahmana waa nahay. Dhibkaaga wuu idhibayaa, sidaani way qaldan tahay, waxaana kula jeclahay wanaagga. Hooyadaa maanta waxay igu tidhi, gabadha ii fur haddii aadan sida ay tahay aadan ku rabin, gabadheeda wax culaysaa iga saarin. Waa runay igu tidhi, aniga horaan kugu sheegay, ma raba sidaa adigu tahay inaa anigu noqdo, laakiin diyaara u ahay adiguna sidaada ahow, aniguna sideeda aan ahaado, aan dhexda isugu imaanno oo waddada jacaylkeena aan ku wada soconno. Haddii aad diidda laakiin aniga ima qasbaysid, walaalow madaxeegaysii. Ma rabin inaan furo, mana rabin dhaqankaana inay ku jirto, laakiin labadaa isma keenaynin. Waxaan ku qasbanaa inay xaaskayga mid wanaagsan noqoto ama inaan kala tagno, waayo xaaskayga waddada ay ku socoto ma ahan waddo wanaagsan. Shalay anigaba waa ila qurux badnayd, laakiin maanta ilama qurux badna, mana oggolaan karo inaan qaato. Ugu dambayntii waxaa dhacday in aniga xaaskayga meel xun aan kala gaarnay, heer markii dambe anigii iida aan kala tagno. Waxay igu tiri, ilmaha aniga haysanaayo. Waayaha ayaan idhi. Mar walba ilmahayga waan u tegi jiray, iidana waa wanaajin jiray. Mar walba aan ka soo tagaayo waxaan dhihi jiray, xaqiiq waxaa ah in adiga weligay qalbigayga ku jiri doonto, laakiin waxaan jeclaan lahaa xataa maantii haddaan kala tagnay, qof muslin aa tahay maantay, dhaqankan inaad wax badan ka beddesho. Hal mar bax cimrada aad, waxaan hubaa inaa isbeddeli doonto. Waxay igu dhihi jirtay, adigu waad waalatay, waad isbeddeshay, adiga aniga ima beddelaysid. Noloshaydii ayaan halkeeda ka sii watay, laakiin anigu waxaan noqday qof runtii alxamdu lilaah Ilaahay qalbigiisa wanaagga uu geliyey. Markaan cimrada aaday, mar mar ka sii dambayso wanaag iyo khayr, dhowr mar ayaan cimrada ku noqnoqday. Ugu dambayn hooyaday waxay igu tiri, hooyo, ma kuu soo raadiyaa gabar hooyo sida aad jeceshahay ah? Waxaan ku idhi, hooyo, gabdhihii habaryartay oo salaanta inay iga qaadaan ii diideen ayaan rabaa mid ka mid ah hooyo. Markaasay igu dhahday, duca qabe, waxaan ku farxo waraan ku farxaa ii sheegtay. Arrintaas anigaa walaashay kala hadlaayo, waana kuu dhammaynayaa. Ugu dambayntii waxaa dhacday in habaryarteyda ee hooyo la hadashay, habaryarteyna ee aad u farxday, weli ay ugu sheekaysay dhaqankii halkan inuu aad uga helay, markii uu tagana uu isbedelay. Ugu dambaynna xaaskiisa ay ku kala tageen. Anigu dhaqankan ma rabi, waa inaad dhaqankan wanaagsan aad soo raacdaa. Ay diidday, sidaasay ku kala tageen. Habaryarna aad bay u soo dhoweysay. Ugu dambayntii anigii hooyo waan soo baxnay, waan soo safarnay, Soomaaliya ayaan imaanay. Gabar habaryartay dhashay oo aad u qiimo badnayd ayaa laygu daray. Halkaa ayay farxaddeenii iyo jacaylkeenii iyo guurkeenii uu ka dhacay. Waxaa xaqiiq ah inaan isfahannay inta toddobada aan ku jirnay, si wanaagsan aan u sheekaysan jirnay. Ugu dambayntii waan soo baxay, anigu Sweden ayaan ku soo noqday. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii mar labaad ayaan soo noqday oo aan xaaskayga u imaaday. Waxaan la joogay muddo. Ugu dambayntii xaaskaygii uur ayay yeelatay, aniguna waan soo baxay oo Sweden ayaan imaaday. Waxaan u ballanqaaday markay foosheeda soo dhowaato inaan dib ugu soo noqon doono dalka, garabkeedana ahaan doono. Gabar wanaagsan, qiimo badan, aad ii ixtiraamto, aniguna aan ixtiraamo. Runtii xilligii foosheedii markuu soo dhowaaday ayaan soo baxay, waan imaaday. Runtii maalinta foosha aad bay ugu dhibaatootay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, gabadhan caadi uma dhali karto, qaliin ayay ku dhalaysaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa uu fududeeyey, wiil ayuu Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilaah. Wax walba oo noloshayda inaa ilmo kale hore u dhalay oo xaas kale kala tagnay, waxaasoo dhanna way ogeed. Ugu dambayntii markii isbitaalka laga soo bixiyey, waxay igu dhahday, hal midaan kaa codsanayaa. Aniga ubadkii koowaad waxaan ku dhalay Soomaaliya, qaliin ayaan ku dhalay, waad u jeeddaa. Ii ballanqaad laakiin ubadka labaad inaan ku dhali doono waddanka adiga aad joogtid. Waxaan ku yidhi, ballan ayaan kaa qaadayaa inta aan awoodo, laakiin kuma dhahaya aniga ilaa ilaa waan ku kaxaynayaa, waayo anigu waddankaa ma lihi, process ayaa la maraa. Haddii uu hagaago alxamdu lilaah, laakiin inta aan awoodo aniga waan dadaali doonaa. Waayaha ayay igu tiri. Sidii ayaan maaragtay ku soo baxay oo aan ku imaaday. Hooyaan la wadaag, waxaan ku yidhi, hooyo, waxaan rabaa gabadha inaan u dacwoodo. Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan. Ugu dambayntii processkeedii ayaan bilaabay. Markii inay safaarad imaato la gaaray ayaan waxaan ku yidhi, waa yahay. Habaryar ayaa soo kaxaysay, Itoobiya ayaa la keenay. Processkii ayaa halkeedii ka bilowday. Alxamdu lilaah. Inta badan qoyska markay ubad wataan ama ilmo wataan, wax walba way u fududahay. Adigu processkaas wuxuu ii socday 7 bilood. 7 bilood kadib ogolaashihii ayaan helay, waxayna ahayd farxad aad u weyn. Sida ayay xaaskaygii Sweden ku timaaday. Anigu marka xaaskii hore aan kala tagnay waan biilaa, ilmihii waan booqdaa, alxamdulilah, xaq walba ilmaha igu leeyihiin Waan bixiyaa. Xaaskaygii markay ii timaado Sweden, noloshii ay halkaas nooga sii bilaabatay. Kolley processkii qofkii waddanka yimaada luuqad inuu barto, processkaasay martay. Marba marka ka dambeyso nolosha way fahmaysa. Inta badanna waxay aad noo caawinaysay hooyaday oo maaragtay u haynaysay ubadkii. Alxamdulilaah, waxay baratay luuqadii, sharcigii. Muddo kadib sharcigii ay qaadatay. Adigu 4 sano kadib markii cunuga lagu qalay, uurkii koowaad ayay yeelatay anigoo Sweden joogno. Noloshii ay halkeeda kasii socotay, isbitaal ay ugu xirnayd, nolosha waxay socotaba. Laakiin ugu dambeyn waxaa la yidhi ubadka labaadna waxay ku dhalaysaa qaliin. Weli markay 7 bilood maraysay ayaa loo sheegay inay qaliin ku dhalayso, gabarna ee waddo. Waxay tidhi, laakiin aniga qurbaha waxaa isdhahayay. Markaasaa ku dhahay, qurbaha iyo dalkaba waa isku mid, mar walba Ilaahay wuxuu qoro ayaa halkan ku dhaco. Markaan iyo xaaskayga waa isku qanacsannahay, waa gabar asturan, aad u wanaagsan, nin ajnabi ka aan salaamaynin oo sida aniga aan ku qanacsanaa ah. Alxamdulilah, sidii ayay ku dhashay. Gabar ayaa Ilaahayna siiyey, laba ubad ayaan sidaa ku haysannaa. Gabadhii Sweden ay ku dhashay markay 6 bilood gaartay ayay tiri, waxaan rabaa anigu inaan shaqeeyo. Diyaar waayaa iri. Hooyaa loo geeyey, hooya ayaa haynaysa intaa anagu shaqada ku maqannahay. Sidii ayay ku shaqaysanaysay. Laakiin dhibaatada ugu weyn oo aad iga yaabisay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah xaaskayga waxay bilowday dhaqankii waddankan inay la qabsato oo wax walba ay ka noqdaan si caadi ah. Bilowday inay jilbaabka iska dhigto ee taraaxad xirato. Waxaan ku yidhi xaaskayga, xaaskii hore aan kala tagnay, sababta aan ku kala tagnay waxaan u malaynaa in laguu sheegay, waana ogeed kolley. Anigu gabadhaasi gabar yaraanteenii aan isjeclayn ahayd, runtii laba qof oo isfahansan oo aad isku jecel ahayn. Sababta ugu weyn aan ku kala tagnay waxay ahayd is astur, waxaa tahay gabar muslimada. Aniga nafteeda markaa cimrada imaaday ee aan Soomaaliya haddana imid oo aad isalaami weyseen, wax badan ayaan bartay. Maantay waxaan kuu doortay gabar asturan, aan dadka salaamaynin, dhaqankeedii wanaagsan yahay, diinteedii wanaagsan yahay ahaanaan kuu soo guursaday. Aniga maantay waxaan dareemayaa marba marka ka dambayso in dabeecaddaadii iyo dhaqankaagii aa isbedelaysid. Markaasay dhahday, ogow, meel walba siday taalo ayaa loola yaalaa. Aniga waxaa qurux badan inaad labiskayga aniga ii daysid. Waxaa bilowday marka gabadhii aan keenay ee aan u keenay inay is asturto inay bilowday inay maaragtay hadalkayga maqlaynin, ay igu dhahdo waddankan isku mid ayaan ka nahay, inaa mar walba i amarta ma aha. Hadallada dhaqanka anaga aan u lahayn dadka waddankan ku dhashay ayay gabadhii bilowday marba marka ka dambayso. Runtii hooyadii waxaan ku yidhi, hooyo, gabadhii habaryar waxay ku socotaa xaaskii hore aan kala tegaynay waddadeedii ayay ku socotaa, dhaqankii way ka tagaysaa oo mar walba way isii beddelaysaa. Markaasay igu tiri, gabadha anaa habaryar u ah, anigaa la hadlaayo. Hooyadee mar walba say ula hadlaysa, bilowga hooyo waxaa la dhahayay waa yahay, waa yahay, laakiin ugu dambayn hooyo hadalkeedii waa la dhibsaday. Waxaa lagu yidhi, habaryar, waddanka aa joogna fiiri, dhammaan muslimiinta joogto ma xijaabay qaataan? Wiilkaaga aniga inuu iqasbo waa laga wanaagsan yahay, isagaba dharkiisa uma xisaabo, aniga dharkayga yo ii xisaabin. Halkii waxaa ka bilowday dood heer marka dambe waxay tagtay hooyo inay wacdo habaryar ay ku dhahdo, walaashaydii, shalay wiilkayga gabadha kale waxay ku kala tageen waa ogeyd, maantay gabadhaadii dhaqankii ayay yeelatay. Habaryar ayaa soo wacday, laakiin markaasay tiri, hooyo, aniga wuxuu rabaa inuu habar iga dhigo, inuu i amra ayuu rabaa. Hooyo, anigu gabar shaqaysanaysa ahay, maanta waa isku filanahay. Hooyo macaan, aniga wax qaylo iyo buuq ma rabo. Hooyo, aniga sidaan rabaan u labisanayaa, tinteyda ma bannaana, hooyo ifiiri, laakiin anigu xijaabkan iyo waxaan uu sheegay iyo amradan ma rabo. Wuxuu leeyahay meel haddaa aadaysid waa inaa ii sheegtaa. Sidaan ugu sheegaya? Isagaba meeshuu rabuu aadaa, aniguna meeshaa rabaa aadaya. Markaasay ku tiri, waa ninkaaga. Markaasay tiri, waa ninkayga, waan ogahay, laakiin inuu i amro oo mar walba ma aragto waxaan suu biidho, hooyo taa ma yeelaya aniga. Gabadhii heer waxay u gudubtay ee hooyadeed war ka maqlin, aabbaheeda soo waco ee war ka maqlin, hataa habaryartii ay igu dhahdo, habaryar, waxaa wanaagsanayd gabadhaani inaa halkan ku haysid, wallaahi Soomaaliya ku haysid, waayo maanta aniga ma qaban kari, ma tumi kari, ma xanaanan kari, hadal haddaan dhaho hadalkiis kale ay dhehaysaa. Waxaan isku dayay inaan xaaskayga u nasteexeeyo, waxaan isku dayay inaan wanaajiyo, waxaan isku dayay wax walba inaan u sheego. Waxaan ku yidhi, waa yahay, hal maraa israacna, cimrada aadno. Way diiday xaaskayga. Waxaan ku yidhi, meeshay soo beddeshay, naxariista aan ku dareemay, qaladkayga aan ku fahmay, Ilaahay inaad u dhowaatana ay wax qiimo badan tahay, meeshaan ku soo ogaaday soo bax aan ku wado. Way diiday. Waxaan ku yidhi xaaskayga, dabeecadihii gabadhii aan kala tagnay ayaad leedahay. Wallaahi waxay dhahday, haddii aad doonto madaxayga isii. Sheekadii meeshay ka bilaabatay marka way qaab darnaatay, marba markay ka dambayso way sii qaab darnaatay. Ugu dambayntii iyadaaba furiin dalbatay oo aniga i dacweysay. Dhan habaryarteeda ka dhashay, dhan waa xaaskayga, waa ilmahayga hooyadood. Ciqaabtii dhibaatadii way badatay. Markii dambe dacwo inay furatay, ay dacwadii meel xun isla tagtay. Waddankaana marka dhibaatada jirta waxa waaye labada qofood soo heshiiya la leeyahay, laakiin haddii gabadha go'aankeeda uu noqdo inaa kala tagtaan, ugu dambeyn waa kala tagaysaa, ugu dambeyn waa kala tagaysaan.
Xataa waxay codsatay inay ilmo u baahnayn, ay keliya rabtay inay xor noqoto, ay rabta in maaragta madaxeeda la siiyo. Waxay u sheegtay maxkamadda inuu igumaysanayo, xijaab gasho idhahayo, is asturu ileeyahay, intee aaday, qofkan muxuu ahaa. Hadalladaasna waan dhibsaday aniga. Anigu qof nool ahay, xor ahay, xornimo inaan ku noolaadan rabaa. Inta badanna gaalada qof xornimaan rabaa hadduu dhaho xaggiisa ayay u bataan. Ugu dambeyn waxaa dhacday in aniga iyo gabadhii sidii aan ku kala tagnay. Wallaahi aniga kalsooni badan ayaa iga burburtay, waayo gabadhii waddankan ku dhalatay shalay aan kala tagnay. Shalay gabadhii wanaageedii aan ogaa oo markaan Soomaaliya tagay inay isalaanta diidanayd, is asturi jirtay, mar walba ay soo galayso ama mar walba aniga aan galayo asturnayd, isdabooli jirtay, ordi jireen. Maanta in waddankan haddaan keenay ay isbeddeshay. Waxaan marka nafteyda ka dhaadhiciyey qurbahan haddii xaas wanaagsan aa keenta xataa inay halaabayso, midda ku dhalatana iska daaba. Marka anigu waxaan go'aan ku gaaray ilmahan hooyaday hayso oo gabadhii habreteeda ii dhashay, xaaskii aan kala tagnay i dacweysay, iyo gabadhii hore aan u qabay ilmihii ee ii hayso, in ilmahaasi aan koriyo oo anigu noloshayda dhanba xaasxaas iyo waxaa waqti aan gelinin. Noloshaydii ayaa halkeeda ka sii waday. Marba marka ka dambeysa waan arki jiray gabadhii aan waddankan keenay, habreetay dhashay, oo runtii dharkii tuuratay, oo marka dambe xataa aan arkay xafladaha markay tegayso timaheeda ay bannaan yihiin oo statiska ay soo saaranayso. Mar walba waa fiirin jiray, waxaan dhihi jiray: Ilaahayow biyow, anigaa qurbaha keenay, wadaaggeedii iyo khayr aan ku arkay ayaan Ilaahayow waddankan u keenay. Ilaahayow Rabbiyow, dharka inay tuurato, Ilaahow inay maaragtay adiga kugu caasiso, Ilaahayow aniga uma keenin. Ilaahow dembi haddaan ku leeyahay, Ilaahow dembigayga dhaaf, waayo waddanka anigaa keenay. Antay awood uma lihi aan ku celiyo, waxay suubinaysana aan ka celiyo, intaba awood uma lihi. Mar walba wallahi Ilaahan bari jiray, ducooyinka aniga aan ducaysanayo ayaan Ilaahay waxaan ugu bari jiray: Ilaahay, gabadhaan habaritee dhashay, xaaskaygii hore ilmaha ii dhashay, Ilaahow Rabbiyow hanuuni. Ilaahow haddaan dembi ku leehayn waddankan inaan keenay, Ilaahow dembigayga dhaaf. Adigu 3 sano ayaa ka soo wareegatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskii waddankan u dhalatay ee shalay iyadana aan kala tagnay ilmahaygii ayaan booqday. Marka iyada waxay ku wanaagsanayd markaan guriga booqdo si qiimo badan oo sharaf badan ayay ii martiqaadi jirtay. Ilmahaygii haddaan bannaanka u wadanayo, haddaan guriga ku haynayo, si wanaagsan oo qiimo badan ayay maaragtay ii soo dhaweyn jirtay. Halkii tii aan waddanka keenay, habaritay dhashay, ilmihii hooyaday inay u dhigtay tiri ma raba xataa ay duurka ka gashay. Waan sheekays maalina marka waxay igu dhahday: "Bal ii waran ilmihii iyo xaaskii?" Markaasaan ku yidhi: "Ilmihii hooya hayso, laakiin aniga gabadhii waan kala tagnay." Waayo waa u sheegay wax walba in haddii adiga dhaqankaa aad diiday, aniga gabar aan guursan doono. Waayo caadi aan u sheekaysan jirnay. Inta badanne dadka ajnabiga horta halka mid oo ay ku fiican yihiin waxay tahay haddii aad kala tagtaan wax uqdada ma yaqaanaan. Xaqiiqa waa taas midaas. Gabadhan waa kala tagnay. Taa markaa aroosaya waa u sheegay, waxaa ku dhahay: "Anigu waan guursanaya." Wallahi waa ii hambaliyaysa, hambaliya igu tiri. Markaa imaadana waxay ku dhahday: "Nolol wanaagsan aan ku rajeynaya." Marka waxaan ku dhahay: "Waa ka xumahay, gabadhii habaryar ee aan keenay waan kala tagnay." "Maxaa sabab?" ay ku dhahday. Markaasaan ku dhahay: "Waxaan ku kala tagnay shalay waddadii adiga aan ku kala tagnay, waayo aniga waxaan rabaa xaaskayga inay asturnaato, waxaan rabaa xaaskayga xaas wanaagsan inay noqoto, xaas Ilaahay raali ka yahay, aniguna raali aan ka, ilmaha waddankaan aan ku dhalnane ilmo wanaagsan inay noo noqdaan. Laakiin maanta hooyadooda inay madaxay qaabsato, dharkii dhar ku dhegan ay gashato, nin walba ajnabi ka ah iska salaanto, aniga runtii waxaan jeclaysanaya ma haddiiba taas xaas aan ku haysanayo, adigaan ku haysan lahaa shalay, waayo adiga jacaylkayga ugu horeeyay ah, aad baan kuu jeclaa, yaraantaa isla soo kornay, adigaan kugu haysan lahaa. Haddiiba qaawanaan iyo ma aragtay nin ajnabi kaa la salaamayo haddaaba ogolahay, adigaan kugu haysan lahaa. Sidaasaan ku kala tagnay, xataa ilmahaygii maantay hooyaa hayso." Markaasay dhahday: "Labadiina waa kala tegi kartiin, laakiin sabab ay ma aragtay ilmaha hooyo ugu geyso, hooyo maxay u dhibaysaa?" Markaasaan ku dhahay: "Way dhacday, dhib ma lahan." Maalintaa waxay ka dambeeyey gabadhii aan kala tagnay waxay bilowday inay aad ii soo wacdo, mar walba xaaladeeda waraysato. Awal waxay ahayd markii aan guriga tago inay ii sheekeyso, aan u sheekeeyo, laakiin hadda waxay bilowday mar walba inay soo wacdo, xaaladahayga iga waraysato. Ugu dambeyn maalinay waxay igu dhahday: "Runtii waxaa tahay ilmahayga aabbahooda. Waxaan dareemay oo aan fahmay in aniga culays ay saaraysid, ay qasbaysid ay ahayn, ay wanaag iyo khayr ay la jeclayd inay ahayd. Waa ka xumahay, waan kula fahmi waayey. Dhib ma laha," ku dhahay, "wax walba way qornaayeen. Hadda waxaa isku daydaa in qof bini'aadana aa qancinin, laakiin Ilaahay wuxuu raalli ka yahay aa suubiso. Isku day inaa ajnabiga aadan laabta gelinin, gacanta aa ka salaamin, isna astur." Waxay tiri: "Waa balan, shalay adoo ninkayga ah ayaan kaa diiday middaas, laakiin maantay adigoo ilmahayga aabbahooda ah waxaan kuu ballan qaadayaa inaan is asturo weli Ilaahay dartiisa, adiguna aa sabab u ahayd. Waayo maalintaa iga soo tagtay ay tiri haddiiba aniga aan oggolaanaya xaaskayga nin ajnabi ka ah inay salaanto, dhar ku dheggan ay qaadanayso, adigaa yaraanteeda ku jeclaaday, adigaan kaa oggolaan lahaa. Markaasaa waxaan ogaaday inaad si dhab ah ii jeclayd, wax wanaagsanna ay la rabtid." Waxaan ku dhahay: "Ilaahay waxaan ka baryayaa in maantay afkaaga waxa ka soo baxay qalbigaaga Ilaahay uu geliyo, waad arki doontaa," ayay igu tiri. 2 maalin kadib Hooyaday ayay wacday, waxay ku tidhi, "Hooye, waxaan rabaa xijaabaha aa gashatiin oo kale ayaan rabaa." Waayahay, tiri hooyo. Hooyaday ayaa shan xaba inay u soo tashay. Waxay tiri, "Gabadha u geey." Waan u keenay, way gashatay, muraayaday tagtay, fiiray u tiri, "Saa u qurux badanahay." Wallaahi yaa ku dhahay, gabar madow, gabar cad, gabar dheer, gabar gaaban, hadday is asturto waa gabadha dunida ugu quruxda badan. Gabadha si walbay u qurux badan tahay, haddayna dhar wadanin waxaa xaqiiq ah inayna qurux badnayn. Waxay tidhi, "Abaal ayaan kaaga hayaa, wax badan ayaan fahmay." Gabadhii waxay bilowday in ragga ajnabiga ah ayna salaamin, meelaha ay u raaci jirtay ay iska dayso, gurigeeda iyo shaqadeeda ay ku ekaato. Hataa markay wax yar bannaan ka soo qabsanayso inay xijaabka gashata ayay bilowday. Gabadhii waxay bilowday oo shalay aniga iga diidaysay inay hooyadeed ku dhahdo, "Hooyo, fiirisaa u qurux badanahay. Hooyo, jirkayga wuu ii qarsan yahay. Hooyo, isku day xijaabkan hal maalin inaa gashato." Gabadhii hooyadeeda ayay ku bilowday inay qalqaaliso. Waana hooyaday igu tiri, "Anaga sidaanaan u labisannaa, haddaad diyaar u ahayn gabadheeda iska fur." Ugu dambayn gabadhii hooyadeeda ayay u gelisay xijaabka. Alxamdu lilaah. Halkaa ayay marmar ka dambaysa gabadhii runtii ugu dambayn waxay igu dhahday, "Waxaan rabaa," igu dhahday, "cimro inaa aado meeshii adiga ku soo beddeshay. Waxa wanaaggan maanta ay ii sheegaysay iyo quruxdan meeshii aad maaragtay qalbigaaga Ilaahay ku soo geliyey ayaan rabaa anigana inaa tago. Waxaan rabaa inaan Ilaahay baryo." Waxaan ku dhahay, "Waan kuu imaanayaa galabta," waayo markaa telefoon ayay igu sheekeynaysaa. Ugu dambayntii waan baxay, galabkii waan u tagay. Waxaan ku dhahay, "Maantii waxaa tahay gabar qiimo badan, waxaa tahay gabar asturan, waxaa tahay gabar Ilaahay wuxuu raali ka yahay inay suubiso diyaar u ah." Waxay igu dhahday, "Cimre inaan aadaa rabaa." Alxamdu lilaah. Shalay aniga iyo adiga kuma aan kala tagin shaki, kuma aan kala tagin dhaqaalo, keliya waxaan ku kala tagnay wanaaggan ayaan kula jeclahay, adiguna waa iga diiday. Maantay haddii adigu wanaaggii shalay aan kula jeclaa aad maantay dooratay, aad rabtid cumrada inaa aaddo, shalayna adigoo xaaskayga ah ayaan ku dhahayay soo bax, hal mar soo arag, waa diidaysay. Alxamdu lilaah. Ka waran haddii anigii adiga aan dib isugu soo noqonno, sidaan quruxda badan si wadajir aan ugu noolaanno, ilmaheen aan u wada korsanno? Waxay tiri, "Waa arrin wanaagsan. Waan ogahay shalay in gurigeena inaan kala tagno anigoo aan sabab u ahaa, diyaar ayaan u ahay." Markaasaan ku dhahay, "Hooyanoo sheeg." Gabadhii hooyadeeday wacday, way u sheegtay. Waxay ku tiri, "Hooyo, anigiiyo ninkaygii hore aan isla joogno. Hooyo, waxaan go'aansannay inaan dib isugu soo noqonno, halkaas nolosheena aan ka wadanno." Aad bay ugu farxday. Waxay tidhi, "Wiilkan adiga iska dayey maantay aniguu i beddelay, waa wiil wanaagsan. Hooye macaan, waa wax lagu farxo." Ugu dambayntii reerkeedii ayaan ka doontay. Sidii ayaa mar labaad xaaskayga liigu meheriyey. Alxamdu lilaah. Halkaa ayay noloshaydii dib ugu bilaabatay. Farxaddeenii iyo jacaylkeenii runtii wuu noo qurux badnaaday, alxamdu lilaah. Adiga maalintii lixaad aniga iyada waxaan go'aansannay cimrada inaan aadno. Waan baxnay, cimradaa aadnay. Waxay dhahday, "Wallaahi naxariis aanan noloshayda arag, farxad iyo jubi aanan weligay arag ayaan dareemay meeshaa markaan soo galo." Waxaan ku dhahay, "Waa meeshii i beddeshay, waa meeshii noloshaydii dhan inay hore u qaldanayd aan dareemay, wax walba oo shalay aan suubinaynay inay wax wanaagsan ahayn waa meeshii aan ku soo ogaaday." Xaaskaygii aad bay ugu qanacday. Waxay iga codsatay anigoo beydka Ilaahay dhex taagan, waxay igu dhahday, "Ii ballanqaad fasax walba meeshaan dalxiiska aadi jirnay inaan halkan ka imaanayno, ii ballanqaad." Ballan iyo axdi waayaan ku dhahay, waa ballan. Waqti qurux badanaan ku soo qaadanay, Ilaahaan soo barinay Ilaahay inuu dembigeeni dembi xaaskayga dhaafo. Waxaan u soo duceeye kale gabadhii aan Soomaaliya ka soo waday, xaaskaygii noqotay ee waddankan aa keenay. Waan u duceeyey inuu Ilaahay qalbigeeda sida xaaskayga maantay qalbigeeda u wanaajiyey, xaqa u tusay, inuu gabadhaana u tuso. Waan soo baxnay, waddankiiaan ku soo noqonnay. Maalin ayaan waxaan wacay gabadhii habareetay ee dhashay ee xaaskayga ahayd ee aan ku kala tagnay saasur, shalayna asturneed markay Soomaaliya joogtay. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, inaan kula kulmaan rabaa, xaafadda hooyaan isugu imaanno." Waayay dhahday. Xaafaddii aan isugu imaannay, cabbaaraan sheekaysannay. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, ilmahayga hooyadoodaa tahay, marna walaashayaa tahay, habareetayaa ku dhashay. Abaayo macaan, maantay jacayl aan kuu qabo, walaaltinimo aan kuu haayo, wanaag aan kula jeclahay ayaan abaayo maanta kuu balamiyey. Abaayo, maanta isku noqonno kuma dhahaaye. Abaayo, maantay lacag kuma weydiisanaaye. Abaayo, fiiri gabadhii shalay aan kala tagnay, waddankaan u dhalatay ee aan baryaayey, aan tuugaayay, aan dhahay abaayo saan iska beddel, si wanaagsan iyo si walbaba aan wax ugu sheegay, iga diiday. Ugu dambayn maantay dib ayaan isugu soo noqonnay. Wanaaggii Adiga aan shalay markii aan Soomaaliya kugu soo arkaya aan lahayd ayay maanta leedahay abbaayo way saasturtay, abbaayo ninka ajnabi ka ah maanta ma salaamayso, qof walba laabti la gelinaya way joogsatay, amarkayga ayay guriga kaga baxdaa, waddankaanayna u dhalatay, ma qasbin, Ilaah ayaa qalbigeeda wanaag geliyey. Shalay marka aan qabay intaana kala tagin waxaan ka baryaayay hal mar beedka Ilaahay aan ku geeyo, soo arag marka adaa isbedeli doona, way iga diiday. Ugu dambayn ani iyada waan kala tagnay. Maantay walaashaydiyey, maantay hal midaan kaa codsanayaa. Kolley maantay dhaqaale waa haysataa, xataa anaa diyaar u ah wax alla wixii kugu baxo. Abbaayo cimrada aad, abbaayo cimrada aad, beedka Ilaahay tag, abbaaye qalbigaaga wuu isbedeli doonaa. Abbaayo maantay sida aa ku socoto wallaahi wax qaldan inuu yahay ogaan doontaa, adduunyo dhan aad nici doontaa. Maantay baabuurka cad aan wadanno, shaqada aan haysanno, nolol wanaagsan inay ahayn, waxba aynan gelin ayaad arkaysaa markaa meeshaas tagto. Nin magac leh, nin dhaqaale leh, nin madax ah, waa isku wada mid. Nin walba Ilaah ayuu baryayaa, nin walba wuu oynayaa. Abbaayo waa ku baryayaa, meeshaa tag, hal mar abbaayo beedka Ilaahay tag. Waxay dhahday walaalkayga wanaaggaa ila jeceshahay, anigana waa kula jeclahay, laakiin walaal hadda diyaaro ma ihi inaan tago, laakiin waqtigu Ilaahay ii qoro waan tagi doonaa. Si walba aan walaashay ula hadlo. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Waxaana arkay gabadha walaashay oo TikTok inay furatay, TikTok ka caytamayso, iyadoo niikinayso, soo bandhigayso. Mar walba aan mashaajid ka tago, wallaahi sujuuddaan ku ooyaa, Ilaahayow maanta waxay walaashay suubinayso, Ilaahu Rabbiyow dembi ha iga qorin, waayo waddankan anaa keenay. Culimo qaara waxay igu dhaheen qofka haddaa qurbaha keento waxuu suubiya adigaa lagu haystaa. Waxaan yidhi Ilaahayow Rabbiyow, anigu shalay markaan keenayay xaas wanaagsan oo asturan ahaan ayaanu keenay, Rabbiyow dembigeeda ha ii qorin. Maanta TikTokga ayay ka caytantaa, TikTok ay ka niikisaa, qurbihii iyadoo qaawan ayay joogtaa. Hooyadeed maanta warkama maqlayso, cid ay warka maqlayso ma leh. Waxaan marka qisadan usoo gudbiyey waa laba qodob. Qodobka koowaad, horta qofka Ilaahay toosiyo unbaa toosan. Waayo gabadhii wanaagga iyo asturnaanta aan waddanka ugu keenay aan ku guursaday ayaa maantay isqaawisay. Middii aan ku kala tagnay is asturneh maanta dib inaan u mehersaday iyo xaaskaygii tahay is asturtay, wanaag iyo khayrka ka muuqdo. Masaajidkaan isku raacno, meelihii aan aadi jirnay, filimadii aan daawan jirnay, dalxiiskii micno darada aan iska dhaafnay. Sanad walba waxaan aadnaa cimrada, waan soo cimraysannaa. Balankaana anoo beydka Ilaahay dhex taagan ayaan ka ballan qaaday. Marka qofkii Ilaahay hanuuniyo, qofkii Ilaahay toosiyo unbaa toosan. Gabadhii aan wanaagga ku ogaa asturnayd maanta ay TikTok ka dhex qeylinaysaa iyadoo Sweden joogta. Laga yaabaa intiina xataa inaad garanaysaan haddaa magaceeda sheego. Waxaan leeyahay marka qof walba oo qurbaha aa keenaysid, ama xaaskaaga ahaado ama ninkaaga ahaado, inta aadan keenin kitaab qur'aan ah inaad soo qaadato, ku dhaari inay diinta ka tagaynin, inay dhaqanka ka tagaynin, kitaab qur'aan ah ku dhaari. Hadday imaato ay ma aragta kitaabkii kugu dhaaratay ee ka tagto, iyadii Ilaaha xisaabtamaayo. Laakiin waxaan leeyahay haddaad huraynin oo xaaskaaga aa qurbaha keenaysid, Soomaaliya ku wanaagsaneyd, waddankaasi saas ku ahayd, waxba ma gasho. Midii aniga aan keenay ayaa sidaa noqotay. Qofka Ilaahay qalbigiisa wanaag geliyo unbaa wanaaggaas arkaaye. Kitaab qur'aan ha ku dhaari. Tan labaad, waxaan leeyahay gabadha aan qurbaha keenay ee maanta i dhibaysa aniga markaan arkay iyadoo qaawan, iyadoo TikTok ka niikinaysa, ka caytamayso, way i dhibtaay. Igu soo duceeyey Ilaahay uu xumaanta ka saaro, wanaagga iyo khayrka Ilaahay u geliyo, waddada qaldan ee ku jirtane inuu Ilaahay ka soo leexiyo oo waddadaa toosan qofka muslimka Ilaahay uu ka rabo, Ilaahay uu faray, Ilaahay inuu qalbigeeda geliyo, igu soo duceeya. Waxaana la dardaarmayaa nin walba oo xaaskiisa keenayo, gabar walba oo ninkeeda keenayso, in kitaab qur'aana inuu qofka soo weysaysto ku dhaari inuu ka tegaynin diintiisa iyo dhaqankiisa, wanaagga iyo muslimnimada inuuna marna dhan ugu dhacaynin, oo Ilaahay wuxuu raali ka yahay unuu suubinayo. Ku dhaari qofkaas haddaadan huraynin in qofkaas qurba ah keento. Waayo dad badan ayaa qurbaha maanta ku dhibaataysan. Aniga nila hadlaayo oo maanta qisada nila wadaagayo, wallaahi ku dhaartay waxban ima kala socnayn. Anigu balwad ma yeelanin, laakiin ajnabi waan salaamayay, naag walba laabtaan gelinayay, dalxiisaan iska aadaynay, anagoo badan isdhex seexanaynay. Laga yaabaa afar qof, shan qof ajnabi ka ah in hal hotel la wada kiraysta, la wada degan yahay. Ilaahayow dembigeygii hore dhaaf, Ilaahow Rabbiyow dembigeena dhaaf, Ilaahow dembigeena dhaaf. Alxamdulilah, maanta Ilaahay ka sokow hooyaday ayaan awaal ugu hayaa, iyadaa ii kaxaysay.
Beydka Ilaahay i geysay, Ilaahay qalbigayga bedelay. Soomaaliya markaa imaadana qalbigayga wax badan Ilaahay geliyey. Qof walba oo muslin ah isaastur, ninka ajnabi ha kaa noqdo, ninka ajnabi ha kaa noqdo. War adiguna gabadha ajnabiga kaa ah ka fogow, Ilaahay wuu kaaga caroonayaa, Ilaahay wuu kaaga caroonayaa. Waxaan rajaynayaa kuwa maanta qurbaha ku dhunsanne, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay waddada saxda ah, xaqa ah Ilaahay tuso. Anigana waxay igu soo ducaysaan xaaskayga iyo carruurteyda in Ilaahay waddada wanaagsan Ilaahay uuna wada tuso, iyo wuxuu Ilaahay raali ka aheen Ilaahay qalbigeena inuu ka fogeeyo, Ilaahay waddada wanaagsan uu Ilaahayna tuso. Igu soo duceeya. Runtii waa qiso kuwaana qaadasho mudan, waayo gabadhii qurbaha ku dhalatay iyo isagoo qurbaha ku dhashay oo wax badan aanan xeerinaynin, wax walba iska suubin jiray, waqtigu doono salaada ka tegi jiray, gabar walba oo ajnabi kaa iska salaami jiray. Ugu dambayntii hooyadii markay soo waday beydka Ilaahay la keenay, cimraystay, noloshiisii oo dhan isbedeshay, Soomaaliya yimid, arkay gabadha nin ajnabi ka ah aana salaamaynin, noloshiisa oo dhan isbedeshay. Ugu dambeyn go'aan ku gaaray, ugu dambeynna go'aan ku gaaray in xaaskiisa waxaan inay qaldan yihiin u sheego. Si walba ugu sheegay, xaaskiisa markay diiday, ugu dambeyn ku kala tageen. Uu isdhahay gabdhihii habrataa dhashay ee wanaagsanaa Soomaaliya joogay asturnaa kuwii guurso. Markay u dhashay, qaliin ku dhashay, tiri mar labaad mar rabo qurbaha igey. Ilaahay u fududeeyey, uu keenay. Laakiin muddo kadib gabadhii isbedeshay, ida dhan maaragta isqaawisa, dhar ku dhegan, ajnabiyaan salaamay iyo sheekadii bilowday. Shalay wax walba u sheegay, si walba wax ugu dhaadhiciyey, diiday, heer ugu dambeyn ee maaragtay kala tagaan. Maxaa dhacay marka? Bal fiiri mucjisada la tusay wiilkan. Ugu dambeyn gabadhii shalay ay ku kala tageen, xaaskayga is astur, hal mar cimrada aan ku wada ka diidaysay, mar qura isbedeshay. Markuu dhahay waan kala tagnay gabadha, waayo anigu asturnaana u keenay, haddii qaawanaan iyo maaragtay ajnabi la salaamay iyo dhar lagu dhegan, aniga adigan kuga haysan lahaa, waayo adigaa jacaylkayga koowaad ahayd. Hadalkaas ayaa Ilaahay nasteexa u geliyey, qalbigeedii bedelay. Ugu dambeyn jilbaabo dalbatay, nolosheedii dhan isbedeshay, heer markii dambe isku noqdeen cimrada. Wuxuu dhahay sanad walbo, sanad walba fasaxa meelaha aan u aadi jirnay, maanta beedka Ilaahan aadnaa, waa cimraysanna, alxamdulilah. Bal awoodda Ilaahay fiir, Ilaahay qalbigeedii wuu bedelay, wanaaggii uu la jeclaa ayuu Ilaahay tusay. Ugu dambayn maantay farxad nolol ayay ku nool yihiin. Gabadhii shalay uu iyadoo wanaagsan keenay, asturan keenane, maantay wuxuu dhahay iyadoo qaawanayaan arkaa, TikTokay ka niikisaa, TikTokay ka doodaysaa, live ay soo gelaysaa iyadoo madaxa u qaaban yahay. Qisadan waxayna tusaysaa qofku Ilaahay hanuun la doono un inuu hanuunayo, waayo gabadhii shalay ka diiday maanta way wanaagsan tahay, midii wanaagsaneed uu wanaag ku keensadane maanta waa tana. Mar walba qisooyinka aan noo soo gudbiyo waa kuwa aan kuwaana qaadanno, cashirna aan ka baranayno. Qiso walba aad Hiigsi Lambar One ka daawato, wallaahi waxaan hubaa haddaad bilow ilaa dhammaad dhegaysato inay wax badan kaa bedelayso, wax badanna aad ka fahmi doonto. Aan u ducayno wiilkan. Wuxuu dhahay igu duceeya carruurteyda iyo xaaskayga iyo anigaba waddada wanaagsan aan ku soconna inuu Ilaahay nagu sii wado, xumaanta Ilaahay naga fogeeyo. Gabadhii aan waddankan keenay dembi walba ee gashay inaan wax ku yeesha ayaan ka baqaa, Ilaahan baryaay, igu soo duceeyay in qalbigeeda Ilaahay wanaagga uu geliyo, xumaantan ay ku jirto in maaragta Ilaahay uu ka saaro. Shalay markii aan guursanayay siday ahayd inuu Ilaahay qalbigeeda ku soo celiyo, waayo shalay xaaskiisaba way ka diiday, ugu dambaynna way ogolaatay. Aan u ducayno in gabadha walaashiis, marna xaaskiisii hore ah ee ilmaha u dhashay ee wanaagga iyo asturnaanta uu ku keenay isbeddeshay, in Ilaahay qalbigeeda wanaagga uu geliyo. Hadduu hanuun u qoran yahay in maaragtay Ilaahay hanuuniyo. Aan ugu ducayno isiyo qoyskiisana. Ilahay waxaan ugu baryaa nolol qurux badan oo farxad ah, wanaagga iyo khayrka ay ku jiraan inuu Ilaahay hore ugu wado, hoygoodana janno Ilaahay ka dhigo, inuu Ilaahay u dembi dhaafo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Aan u ducayno qoyskan, gabadhaan aan u ducayno, anagana kuwii kuwaana qaataa cashir ka bartaa inaan noqono ayaan rajaynayaa. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Lambar One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.